Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad daawadayaal sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo si weyn u walwaalaysa duulaankii in dhawaalaba ay soo walwaalaysay ee ay doonaysa inay ku qaado dalalka Eritrea, Jabuuti iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba xogo horle ayaa ka soo kordhay. Dhanka kalena daawadayaal waxa aad ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida shirkadii shidaalka ee doonaysay in ay soo saarto oo gebi ahaanba joojisay iyo weliba xogo kaloo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laga xusay 1da Luulyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba jaaliyadaha dibadda oo si weyn laftigooda u xusay ummadda Soomaaliyeedba aan idhahdee maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dhanka maamulka Somaliland ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni oo waxaynu ku horeynaynaa Itoobiyana ku horeyna. Etoobiya maxaa ugu dambeysay?
Fargoda mahadsan tahay. Horta Etoobiya dagaalkii ay ku jirtay Eritrea ay ku beegsanaysa dagaal kalaa kusoo furmay oo kii ka duwan. Hadda waxaa leeyahay Etoobiya iyo Masar ayaa isfara saaraya. Masar waxay doonaysaa maadaama shir uu socday oo wadahadal la galay, in wadahadalkan ay fashilmeen ee dhan ku saabsan webiga Niilka, in ay fashil kaas halkaas kasoo dhacay.
Xagee wadahadalkan uu ka dhacay?
Wadahadalkan wuxuu ka dhacay wadamo Imaaraadka iyo meelo kale ah. Marka waa iska shirqolo ahaa. Masarna way diiday. Markay diiday waxay tiri haddaan biyo xireenka lasii wadayn, Suudaan iyo wuxuu udhexeeyay iyo Etoobiya iyo Masar, in biyo xireenka layska dhaafo laga wada faa'iidaysto webiga. Wayna diiday oo Etoobiya waxay tiri may, ana biyo xireenka waan wadaya. Taas markay dhacday sidii bay baasho dood u keentay oo dagaal iyo ay u noqotay foodo. Masar marka waxay tiri tallaabaan qaadayna. Nimankaana waatay dheheen oo Birhanu Jula oo loo yiri annaga cadowgeena xataa dalka Soomaaliya waa iska diyaarinayna oo ognahay kooxo cadow ah oo Etoobiya ku duulaan ku ah iska diyaarinaya gudaha Soomaaliya oo Masar ciidamo usoo wada Soomaaliya. Marka shakigiina wuu jiraa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka maxaa la yidhahdaa Masarna wuu hadlay, Badri Cabdillahi, wuxuu yidhahdaa annagu inaan amnigeena sugano markaan kadib waa ku qasbana oo ah inaan wax weerarno waay. Wuu qarinaya laakiin marka Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda hadda waxa kasii daran Masar haddana meesha soo gashay. Marka haddee Masarna ay dhahdo Ethiopian weerarayna, Eritreana ay tirahdo Ethiopian weerarayna, Djiboutina Ethiopia cil ay u qabto in la weeraray jeclaan lahayd, Soomaaliyana Ethiopia in la weeraray jeclaan lahayd, oo meelo kasta baasha Sacuudiga iyo qolooyinka ay leeyihin Ethiopia hala weeraro. Ethiopia tira badan oo cadow badan ayada.
Waayahay, Etoobiya iyadaa cadowga samaysatay, cidna cadow kuma ahayn. Waxaan odil iyadaa samaysato, waxaan odil Waayahay, iyada waa wadooyinkan iyo orodadan balaayada lasku furtay Etoobiya.
Iyada wadooyinkaas ku furtay.
Waayahay, laakiin anigu niyo hal baan qabaa oo waxaan qabaa in Masaaridu baala xoofto mooyaane Duulaan baa sheegtay, tallaabo ma qaadi karaan nimankan.
Aysan duulaan qaadeen.
Marka Masaarida ah ma isleedahay tallaabo noocee ah bay qaadi karaan ama tallaabo noocee ah bay isleedahay Etoobiya ka qaadi karaan?
Horta Masaarida dad adag waayo oo dagaalamo oo ciidamo leh oo qalab leh waayo. Hadda kahor Yuhuudda markay soo degtay bariga dhexe ee xoogaa yar joogtay, isla markiiba Masaarida awoodkoogeeda weerartay mugta, waatii dagaalka ugu xumaa oo ka dhacay. Nimankan marka horta ma qoraano niman dagaalamo way yihiin, laakiin inta badan way is celiyaan. Culumada dalalka waxaa la rabaa markaad dagaal gelaysid inaad ku tala gasho burburka iyo dhibaatada kaaga imaan karto. Hadda qaabka militariga markii la yidhahdo Africa ayagaa u horeeya oo wadamada safka hore ku jiraan. Waxaan isleeyahay marka Etoobiya ayaga meel iska soo gaaraan horta xuduud ay leeyihiin ma jirto. Suudaan waa inay soo maraan, waa inay Soomaaliya soo maraan, ama waa inay hawada wax ka duqeeyaan. Bad ee Etoobiya laga weerarna ma leh. Marka inay wadamada qaar sida Eritrea kale ku hubeyso oo tiraahda gala, annagana halkaas idin hubayna, waa dhici kartaa. Ama Soomaaliya intay dhankooda kasoo galaan xeebaha Soomaaliya, maadaama heshiis amni ay kula jiraan, inay xeebaha inta keenaan maraakiibta kasoo duqeeyaan Etoobiya dhanka badda, way dhici kartaa, kama foga. Taas moogiye ama cidka cirka duqeyn hadday tirahdo waxaan duqeynaa Addis Ababa, ayadana halkaasaa lagu duqeynaa. Duqeyntii sheekada Iran iyo waxay noqonaysaa iyo Israa'iil oo kale. Marka Etoobiya dagaalkan cadowtooyada badan sidaa sheegto waa ayagaa samaystay oo meel walba lugta geliyey, laakiin si toos ah oo bareer ah maanta Etoobiya maxaa la yidhahdaa iyo Masar iskuma dagaali karaan xagga qadiidaha, xagga maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha, xagga waxyaabahaas ay isku fangarayaan oo macarkan qaabka dagaal u dhici lahaa ay ka raadiyaan moogiye, si toos uma dagaalami karaan. Marka si kastay ahaataba Etoobiya iyo maxaa la dhahaa Masar cadowtooyadu hadda way bilaabatay oo meel fogay sii gaaraysaa. Waxaa kaga sii daran Eritrea oo iyadoo dhuunta joogta, dhuunta ciilka dhuunta maraya, waqtiga dagaal galaan ay sugayaan oo waxay leeyihin xaaladdu waa adag tahay. Marka si walba ahaataba Eritrea iyo Etoobiya isfarasaarena ama Masar iyo Etoobiya isfarasaarena, mid uun waa isgalayaan. Soomaaliya iyo Djibouti iyo badahooda waan doonaynaa leeyihiin, laakiin waa is celinayaan oo hadda Dagaal uma degdegayaan. Gobolada waqooyi isha ay ku hayeen Seelac lagu hayana jabhada ka dilaacday oo ayaduna difaac iyo xiratay oo hadda howl kale ku furantay. Marka Etoobiya waa run, cid kasta Etoobiya dilayso boqolaal wadana ku farxayso oo dhahayso hala galo wadankaas hala cuno. Marka inta taageersana waa in yarbe, waa nimanka Yuhuud ah iyo nimankan asalkooda Yuhuud ee Imaaraadka, labadaas qolo bisa toos u taageersan, iyo Faransiiska oo maraakiib lacag ku leh 50 iyo dhowr milyan ah oo isdhahay hadday nimankan mar meel heli lahaayeen maraakiibtan waa isdhaafi lahayd, 50 iyo dhowrkaada milyanna waa heli lahayd, oo maraakiib iyo ciidamo u tababaray waxyaaba badan u sameeyey. Bal dal adiga ma aragtay aan bad lahayn oo aan waxba lahayn ee 20,000 30,000 oo ciidan loo tababarayo badda, 40,000 oo ciidan loo tababarayo, maxay tahay?
40,000 oo ciidan.
Dalba badba ma lehe. Hadda waxaa arkayay Muqdisho marka lasoo bandhigay madaxweynaha la rabaa in la tuso, moogtahay, waxaa lasoo qaaday baawur samtareela, waxaa lasoo saaray doomo iyo kuwa ciidanka badda oo saaran. Marka ma ogaadi saasoo kaleeto usoo bandhigayaan ay leeyihiin ciidanka badda waaye, markii oo fantasiyaha ay dhacayaan in doomo soo saaraan baabuurta waa lagu daysan doonaa. Soomaaliya hadda sooma bilaabin, waa lagu daysan sababta madaxweynaha badda gooni uma aadaya, moogtahay, ilaa xarunta Daljirka Dahsoona jooga. Marka doomihii inta lasoo saaray iyo ciidanka badda oo lasoo saaray oo salaan sharaf madaxweynaha ka qaadanaya. Marka taasoo kale in Etoobiya ku samaynayso moogi, laakiin doomaha ay soo gadatay, guryaha ay dhisanayso, badda leeda waa tegaynaa, waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Meel cidla Etoobiya wax ku wadaa, laakiin waqtigeedan sugi doonaa. Waxaa waaye lagama degdega, mogtahay, in Etoobiya ay fashil ku socoto, in Abiy Axmed wax wereerinayo, in Oromadu ay fashil ay doonayso, in dalka Etoobiya la burburiyo la rabo, waxaasoo dhan way cadda. Jabhadihii inay kala go'een oo nimanka la yidhahdo Tigrayga ay gooni u socoto, hadda wax la yeelatay nimanka la yidhahdo Eritrea, oo nimankan Faana ay leedahay anaguna Eritrea wax la yeelanayna, qol walba gooni u socoto oo hubkii iyo maxaa la yidhahda iyo laisku duqeynayo, dhibaatada laisku hayo Etoobiya gudaheeda waa la ogyahay. Marka Etoobiya xad ay wax ka weerarto maanta waa kan Soomaaliya iyo kan Jabuuti bis. Xad kale maanta wax ka weerari karto ama waddan kale daris ama weerari karto ay weerari karto ma jiro. Kenya iska dhaaf, Kenya Ingiriis aba saaxiib la tahay, laguma degdegi karo. Kenya saas hal mar xataa ma fiiri karaan oo waa ka baqayaanba, oo Ingiriiska saaxiib la tahay Kenya waa la ogyahay. Laakiin wadamada ay ordayso waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, soo maha? Meelay toos ay dhihi karto xadkeeda weerari karnaa Soomaaliya iyo waxaa ka jira Jabuuti. Eritreadaas hataa gobolka Canfarta meel yar ah, inta kale waxaa jooga Amxaare iyo Tigray, ma geli karaan. Xagee wax ka weerarayaan? Marka waa wax iska filin waay. Marka Etoobiya filinka jilayso meesha uu ku dambeeyo waa ogaan doonaa. Sababto ana waxay tahay in Etoobiya saanad military dhisatay, ciidamo diyaarsatay, dibaabaad diyaarsatay, hawada diyaaradda wax ka duqeyna dhahday, intaasoo kilomitir maxaa la yidhahdaa oo dhul ah inay ciidamo ku tababaraysa muddooyinka sanooyinka lasoo dhaaf waa la ogyahay. Laakiin waxan aad tababarayso iyo hadafkan aad leedahay iyo guusha aad leedahay waa gaara, iyo badda aad leedahay waa qabsanaa, iyo adduunka hubaan ka iibiya aad leedahay, iyo shidaalka waa soo qodaa leedahay, waxaasoo dhan waa wax iska barobagana. Ana Etoobiya waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inta uu joogo inay Etoobiya kala soconayso. Maalinta Abiy Axmed oo ka baxa meesha la yidhahdo ee dalka Etoobiya ama xilka laga wareejiyo ama uu ku dhinto, maalintaas Etoobiya ugu horeynayso isku imaatin iyo is-aamin iyo isdhexgal bulsho. Dadka waa la qabiileeyey, qabiil ma aqoon jirin Etoobiya, hal mad anneed waxa la yaqaaneen oo Etoobiya midaysan ahaayeen. Hadda Etoobiya Abiy Axmed waxa maray ee qabiil loo baray oo nimanka hadda Oromada naftkooda sii kala gooyba. Oromada qayb kamidana ba waxay ka cabaysaa maxaa la yidhahdaa madaxtooyada ay wax ka biyo cabayaan, qayb kamidana kuwa jabhadda noqdo oo la noqdo dadka dilaya. Marka Abiy Axmed waxaan leeyahay dhiiqada ugu badan iyo fashilka ugu badan iyo burburka dalka Etoobiya asaga ka shaqeynaya, inuu asaga ku baxo iyo in Etoobiya ay kala tagto, kala burburto, 10 wadan laga dhigo ayaa markaasi dhici doonta. Weliba waxaa sheegay Afwerki in Etoobiya 120-ka milyan inay u qaybsanto 10 wadanaa rabaa, oo min 10 iyo maxaa la yidhaha 3 milyan, 10 iyo 2 milyan inay noqoto wadan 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 u noqoto aan jeclaan lahaa yiri. Taas haddee dhacdana wuxuu yidhi anaga waa farxadeena. Laakiin Etoobiya intay 120-kaas milyan midaysan tahay ay sii kordhayaan 130 milyan gaarayaan, wuxuu yidhi anaga Eritrea hurdo nooma taal.
Weliba aan kugu daray, waxay soo saareen hadda khariirad ay kusoo darsadeen dalka Eritrea.
Ha, waa ku darsanayaan.
Khariirad bay sameeyeen Itoobiyaanku oo wasaaradahoodu ay sameeyeen. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo kale khariirad bay samaysay. Miyay ahayd saasan jecla adigu? Khariirad bay soo saareen.
Khariirada way Samaystaan oo mar walbay samaystaan. Hadda ka hor badaa Somaliland ay kusoo dareen, waxay kusoo dhex darsadeen qariiradooda. Marka nimanka waa tuugo, mar Jabuuti ku darsanayaan, mar qoladan kale ku darsanayaan, waa niman tuuga ah. Marka si kastay ahaataba filimkooda waa fashilmaan laha Etoobiya.
Waayahay.